Guddoomiye, waa wax badan baan soo diyaariyey, laakiin 3 minid baa tidhi. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad ogtihiin xildhibaano, waa wasaarad dastuuriya oo qodobka 106aad ee dastuurkaa sheegay. 13 waaxood bay ka kooban tahay, waxaana ugu muhiimsan waaxaha xabsiyada, waaxaha mihnayaasha sharciga, nootayooyinka, waaxda qorsheynta iyo waaxda caruurta. Kuwaas aada ugu muhiimsan. Qorshayaasheeda waxaan doonaynaa, mar haddii layidhi soo koob, waan koobayaaba. Waxaan doonaynaa inaanu xabsiyada dubhabeyn ballaadhan oo salya baara ku samayno. Waynu ognahay xabsiyadana dhibaato weyn baa ka taagan. Marka cugashada madaxweynuhu ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo, waxaan ahay wasiir soo arkay xabsiyada Somaliland dhibaatada ka taagan. Marka waxaan isleeyahay ahmiyadda isagoo eegaya madaxweynuhu in xabsiyada dubahabeyn ballaadhan lagu sameeyo, taasuu ii cugtay. Marka waxaa xukuumad ahaan naga diyaarsan inaanu dubhabeyn ballaadhan ku samayno xabsiyada dalka. Waxaanu iyaduna doonaynaa inaanu samayno xeerka kaalmo sharci la yidhaahdo oo muhiim u ah dadka reer Somaliland oo aan danyartu aanay maxkamadaha ka difaaci karin doodahooda looyar la'aan. Marka xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa in xeerka kaalmo sharci oo aanu dhammaystiri doono si qofka maalqabeenka ama adduunyada haysta ee maxkamadaha uu iskaga difaaco, si la mida uu qofka danyar tahayna iskaga difaaci karo maxkamadaha. Taana xukuumaddaa ballan qaadaysa in dadka reer Somaliland ee danyar tahay ay maxkamadaha looyar u qabanno oo aan taa ballan qaadno. Waxaan diyaarinaynaa barnaamijka waxbarashada xabsiyada oo muhiim u ah. Xabsiyada waa dhaqan celin ee ciqaab maaha. Barnaamij ballaadhan oo waxbarasho ayaa xukuumad ahaan diyaarinay, diyaarinaynaana 100-ka cisho ugu horeeya oo xabsiyada muhiim u ah. Iyagana waxaan diyaarinaynaa barnaamij caafimaad oo maxaabiista xabsiyada ku jira oo dhibaato badan la kulma, inaan barnaamijka caafimaadkana anagoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashadaba la kaashanayna, barnaamijkana waxaan doonaynaa inaan hirgelino 100-ka cishe xukuumadda ugu horeeya. Waxaanu doonaynaa aya kale inaanu diyaarino barnaamijyada maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda, inay noqdaan dacwado si live oo baxa, si live oo baxa oo transparent oo sida dunida horumartay aan waxba la qarsana, si transparent. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go'an in garsoorka reform lagu sameeyo, reform weyn oo lagu sameeyo ballaadhan. Waxaa kale noo qorshaysan inaanu sameyno shirweynihii cadaaladda Somaliland oo muddo dheer aan la qaban oo lagu qiimeyn doono waahaha cadaaladda dalka. Qiimeyn weyn 100-ka cishe oo xukuumadda madax ayaa iyadana noo diyaara. Waxaa noo diyaara inaanu korjoogteyn iyo sida wasaaradda xuquuqdeedu tahay in waaxaha si guud loo korjoogteeyo cadaaladda go'aamada ka soo baxa. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ugu bishaaraynaynaa wasaaradaydu inay noqonayso wasaaradda ugu dhow ee la shaqaysa golaha wakiilada, gaar ahaan waaxahan wada xidhiidhka leenahay. Waxaan isleeyahay waa saaxiibka golaha wakiilada too xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya, rag iyo haweenba. Waxaan isleeyahay sharciguba xataa guddoomiyaha u diidaya inuu guddoomiyuhu xataa i codeeyaan ayaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waxaan rajeynaya wanaag.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.